Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Riyaad ee caasimada dalka Sacuudiga. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijisay in madaxweynaha qaliin lagula sameeyay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi.
Waxaana madaxweynaha uu maray qaliin yar oo looga sameeyey garabka. Madaxweynaha ayaa hadda xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ku dhow 15 maalin aan wax war ah laga hayn. Safar aan hore loo shaacin ayuu dalka Imaaraad ku tegay 2 toddobaad kahor, kadib markuu kasoo dhoofay magaalada Istanbul oo uu madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu kula kulmay kadib markii uu kasoo laabtay safarkiisa Brussels ee uu shirka uga qayb galay. Maalmahan ayaa waxaa la hadalhayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaliin dhanka garabka ah ku galay magaalada Dubay, inkastoo aysan madaxtooyada iyo dowladda guud ahaan hore u shaacin, laakiin maanta safarkiisa Sacuudiga kadib ayay madaxtooyada Soomaaliya shaacisay arrintaas. Waxaana la arkayay madaxweynaha oo gacanta ugu jirto xariga lagu ilaaliyo dhaawacyada, taas oo muujisay in uu qaliin galay madaxweynaha, welina uu dareemayo saameynta, taas oo qasabtay in madaxtooyadu ay shaaciso qaliinkaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, waxaana uu dalka Sacuudi Carabiya kaga qayb galayaa saddex shir oo kala duwan: shir ay yeelanayaan wadamada Carabta iyo shirka dowladaha Islaamka, kaas oo looga hadlayo xaaladda dalka Falastiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo bandhigi doonaa mowqifka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dadka Falastiiniyiinta ah ay ku sugan yihiin iyo dhibaatooyinka loo geysanayo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka qayb geli doonaa shirka wadamada Afrika iyo Sacuudiga oo isagana ka qabsoomi doona isla magaaladan.